Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta magaalada Boorama ka daafuray mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha ee Durdurcad, kaasi oo kor loogu qaadi doono wax soo saarka beeraleyda deegaanada laga fulin doono mashruucaasi, kaasi ay fulinayso Wasaaradda Beeraha Somaliland, lagana maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Munaasabadani lagu daafurayay mashruucan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Beeraha Somaliland oo hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Beeraha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo weliba daneeyayaal kale oo iyagu lagu soo marti qaaday daafurka mashruucani. Sidoo kale waxaa goobjoog ah wasiirkii hore Wasaaradda Beeraha Somaliland. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Somaliland, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Ilaa afar qaybood oo waaweyn ayaa mashruucu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan dhisidda bulshada lala shaqayn doono, in la capacitygooda kor loo qaado oo la dhiso. Qaybta labaad ee mashruuca ku jirta waxaa ka mid ah horumarinta iyadana qaab dhismeedka bulshada. Qaybta saddexaad ee mashruucani uu ka kooban yahay waxa weeye iyaduna qaybta dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, oo runtii aynu wada ogsoonahay, annagana wasaarad ahaan muhiimad gaara noo ah, noo leh. Ciidda iyo biyuhu waa waxa aan ka shaqaynayna ama wax soo saarkeedu uu ku xidhan yahay. Qaybta ugu dambaysa oo qaybta afraad ah waxa weeye horumarinta dhinaca beeraha, la develop gareeyo ama dadka la baro wax sida ugu habboon ee wax loo beeran karo.
Qof walba xil waanu iska saaraa mashruucaasi siduu u fuli lahaa. Annaga oo ah wasaaradda qorshayntu, hawshan waynu khusaysaa, qayb weynna waanu ku leenahay, ishayduna way hayn doontaa insha Allah. Mashruuca hareerahaynu qabanno, haynu fulino.
Barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama oo dhankooga soo dhoweeyey hirgelinta mashruucani ayaa waxay yidhaahdeen.
Marka laga hadlayo deegaamadaasi ay ka mid yihiin Dila Jaara iyo Badanbed Xeego, waxa weeyaan deegaano ku habboon waxbeerista iyo wax soo saarka. Waxa weeyaan mashaariic waxtar u leh deegaankeenna. Wax soo saarkuna wuxuu qayb weyn ka yahay nolosha bini'aadanka.
Mashruucan maanta laynoo daafuraya, waxa wanaagsan marka hore in dadku fahmaan in waxaan la qabanaya waxa iyagu leeyihiin, in ciiddoodii daadku qaadayo loo kaydinayo, in biyihii iska soconay badda gelayo, bal inta taaggeena dhaaman waaweyn malaa samaysan kari mayne, aynu qabsanno oo ay biyuhu dhulka inoo galaan. Waxay ku xidhan tahay markaa inuu dadku intuu fahmo isagu wuxuu si ilaashado.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda mashruucan uu yeelan doono deegaanada laga hirgelin doono.
Ciidda aynu haysanno hadday naga dhammaado, ciiddu ay biyaha iyo ciiddii wada socdaa badda galaan, goordhow xaaladdu way adkaanaysaa, dhul desert buu noqonayaa. Marka sidaa aawadeed waxa aanu go'aansannay in dee marba meeshii u baahan in wax laga qabto in maxaa mashruuca loo fuliyo oo biyihiina la joojiyo, ciiddiina la joojiyo, inaanay badda inaga gelin. Mashruucyada noocaas oo dhanna meel kasta oo Somalilandna waa la gaadhsiinayaa. Waxa weeye himilada muxuu ahayey dowladda, maxaa Muuse Biixi iyo Saylici, inay meel kasta gaadhsiiyaan oo biyuhu aynu qabsanno, ciiddana aynu joojisano.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
In lagu daahfurayo mashruucani dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha oo mashruuc aada iyo aada u muhiim ah. Mudnaanta xukuumadda Somaliland ay ka mid tahay in ciidda iyo la dhaqaaleeyo biyaha si wax soo saarka dalku u hagaago ama daaquba u noolaado. Marka hore waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashruuca la yidhaha Somaliland Development Fund oo inaga caawiyaan laba dal oo aada u qiimo badan, noogu dhow oo noogu macaawino badan, oo ah dalka Ingiriiska iyo dowladda Denmark. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda runtii soo agaasintay, hadday tahay wasiirkii hore qorshaha hore ku daray iyo wasaaradda qorsheynta maaragtay dhiirgaraysa mashruucan SDF ta dhiirgaraysa oo u qaybisa qaranka u qaybisa. Marka waxaa looga baahan yahay deegaanada maanta hawsha laga fulayo in iyaguna qaybtooda ku daraan oo maaragtay wax la qabtaan si ay mashruucu wax weyn ugu taro.
Xuseen Caateeye Gaafna, Universal TV, Boorama.